Howlgalkan lagu sugayo nabadgelyada oo ka bilowday xaafadaha iyo gudaha magaalada Xudur waxaa fulinaya ciidamada nabad sugidda iyo booliska, waxaana ciidamada ku wareegaan wadooyinka, suuqyada ganacsiga iyo goobaha lagu shaaho oo inta badan dhalinyarada isugu yimaadaan. Inta uu socdo howlgalka dad badan ayaa lagu soo qabtaa baaritaano kadibna la sii daayaa. Gudoomiyaha xafiiska nabadgelyada maamulka degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, oo ka warbixiyey howlgallada nabadgelyada lagu xaqiijinayo, ayaa horjoogayaasha xaafadaha faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka xaafadaha degan.
Laamaha amniga muddooyinka howl adag ee ka wadaan magaalada Xudur, degmada Xudur, gaar ahaan degmada, howlgalkaas oo ah iniyoona dad miyiga ku koyow, dad meel dheer ku koyow, meel dhow ku koyow ayaa jara. Dadkaas wali ha ku dhiyaan xaafada, dadka xaafadaha ku dhiyaw wali ka wacyigeliyaane in sheegane iniyo lan alalankii bilidka kooy xaafadaha ka degayso. Magaalada waybu ah shan xaafadoodu, shanta xaafadood xaafad kasta langaa ka dege, yaraadan badanaadeen xaafadood dadka ka degow. Walin sheegana iniyonay hala socdiyan seedan gudda xaafadada jar, gudoomiyaha xaafadda, gudoomiyaha laanta jar, gudoomiye guuda jar, gudoomiye laamada jar. Lan ala lankii xaafadda hagala iso ininseen gudoomiyaha laanta ininseen hob gudoomiyaha laanta inseeda gudoomiyaha maanjehey guuda anjeeye. Haddii isu meelo isu ininseen lan xaafadda hukuma isu ininseen laha gobada lankaasoy wayba an argaana lan oo an argaana lan saqalada gale alla lanki banaanka koy inaha la hariire laama amniga la hariire. Haddii usan la hariirin oo laha gobada laama amniga gobada howlgalkan dartee laha gobada wayba waa hukunkii laama amnigan gooyaan ya gale ya ka dhiye unata qof gaar anin hukuma male. Laakiin walin sheegane laama amni dhammaantood ka waygelina in sheego hayna lan ara lankii banaanka koy xaafado hagalaw in is hala hariiri laama amniga.
Kaamamka ku yaala duleedka magaalada Xudur maalin walba waxaa soo gaaraya barakacyaal cusub. Gudoomiye Shaati ayaa sheegay in dadka kaamamka soo galaya lala socodsiiyo guddiga xaafadaha iyo laamaha amniga.
Magaal madaxda gobolka Bakool, gaaraan degmada, kaaman badan ku furan, 30 ili kaam wali jana ku furan. Wali fadaane dadka kaamamka mas-uuliin leeyin, gudoomiyaal leeyin. Gudoomiyaalka kaamamka wali in sheegane saacadan laku bilaaw lan allankii kaamka ka zaa'ide bifadlikum busisgaba gudaafadeedka la riiri salla gashan laama amniga la riiri hoobaan la riiri maa kaamkan wal koo wareejiye lankana adii dambiga kiridi gudaafadeedka gudoomiyaha kaamka mar lamaad mar saddexaad wali siin sheegane meetin hanoo laa ku dhiyohay hanoo dad siin koy fadaasan dadkii siin koy siin koyan lan dhab han korna ma koyaw walkiin koy lan diidig male uno walan roogna maybo ani umutan gargaarno roogna dowladda basaas an duubanta ini lanki banaan koy lan gudaa ka yar nin gargaarto yan roogna lanki gudaa hagaloona gargaaraas dowladda way leedahay walna kiin gobadaas walna koo gobadaas sare dowladeedu. Wali fadana gudoomiye xaafadeedka gudoomiye kaamamka walin sheegay kaamamkan waa laaka zaa'id waay angarsato bifadlikum mar lamaad marse angarsato lanka kiinkooy saadda kiinkooy ha ku wareejiya has wareeji gudaafadeedka inshaan usuuna meesheenay laama amniga ka wareejiye hooba sheenwaay gudoomiyaha kaamkan waa ku wareejiye, kaamkan waa ku wareejiye laakiin dama kridi.
Dadka howlgallada lagu soo qabto waxaa u badan dadka magaalada ku cusub oo howlo shaqo u jooga ama shaqaale u ah hay'adaha ka howlgala magaalada Xudur. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dadka xafiisyada ka shaqeeya aqoonsigooda ay wataan, bulshadana looga baahan yahay inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ciidamada.
Shaqaalaha hay'adaha oo banaanka ku mase gobolada ku koyaan, meekasta ku koyaan, Banaadira ku koyaan, Jubbooyinka ku koyaan, Shabeellooyinka ku koyaan, gobolka Baaya ku koyaan. Wali fadaane dadka shaqaalaha hay'adaha wali fadaane howlgalaa laka jar, howlgalka laka jar see lakuku badbaade marka goradaw gorasho mayking leh dadka wal gorda hay'adoo shaqeeyaan anta degin wal gorde siniyaala roogan lama bilood roogan saddex bilood roogan bila roogan markaasi almayka gordaw geeka diyaaradaha ka degdi bilidka lakii aragay howlgalkaa la kulanti dhamalkiigaba dheefasheenti dhamalkiigaba ma inkoyti mayka leh. Laakiin wali lakiin ku baahan yahay Bifadlikum madii aad Muqdisho roogda ee dhikaarka wadadaas, madii aad gobolada kale aad roogda ee dhikaarka wadadaas, may ee dhikaarka degmada Xudur, gobolka Bakool, degmada Xudur madaa kood ee dhikaarka maan ku tab shagaalo baa maan ku tabt macnaha ma indhaka maase dad oo dad wal gobodaa mase dad gobodaa roogo leh way kuli jeede maya saas maaha. Wasan jeeli walaasan dhawaaye boqolkiiba boqol wasan kama sanyi ini onay en nin koytano wadanka waan gobataano galabiraan koytan raali sinkalena wali sin ko saana shaqaalada heedo dadka managerka intaa ka dagawnan sheega dadka heedo ini idhikaarsho wadaan wali sin ku codsaana dadka shaqaalaha heedo oo intuu roogi lahaa ka degaw in sheega shaqaalaha heedo in sheega bilidka hoba galaan idhikaarsho qaadan laakiin bilaaw laakiin amiin kuleer amiinka lamaad herudira kumada tamil faasas ku maraas laakiin haddii laga gobada dhabnin aragdoy wayarka baada daqiiqad hob istaajigilkijey managerka inta kin royba madiba hadale wali kile lanko se la gobada oo heedanka tirsan kile madiba la kuwede laakiin diidin male laakiin ma ku sii fayle sharafala tamir wala ta anaka karaamayno karaamo kasiino yakin ogolna ee dhikaarka bifadlikum nutus todoba saa durku hoydo ay laakiin diidin todoba durku mayse dadka sabeeyada ku mudayin wali kale een ururada bulshada ka baagay dadka howlgalka ka jara oo hamiin shagayaw oo gee shagayaw walaalo bifadlikum garabsi lankii wadaagna wal inay aragteen dhabba inay aragteen saldhigga hooblijay dageedka bacda wala ogaade barnaamijka wala baare wala sheene wala dhee kii dad bilan waayo mas'uul bilan waayo lan oo damiina bilan waayo isuun insha Allah wala iska nagada isuun arday meelima ka jiraw qaab isuun shar ku degan Dambilaange wala nin aragteen lanko wada intaa ku alle mayle ankiidoy may ko gali ankiidoy may likijeed dadka weli sugda ma in jeed ankiidoy may anti leer ma garabsi baasku badhe kaalmay lanka la doodo walaalo baa lanka raa saldhiga saldhiga hobsa dageedka badda wala baare wala ogaade lanka inti laa ku baarow wala siin ko saana shaab ku dirano filitin sharafaletin karaamaletin ilaahay may ba unata naftan soo banayna jarna wal maqobada koran madii sinii la jartan iyo wal gobada koran hoob isinii la jarna noo jeestan wal tilaaba laga kormale wala siin ko saana amnigiisa giyan ka soo ma ilaahay jee ka soo maay ilaahay aan ka magan galnay alxamdulilah nabada qabna nabadila tana ilaahay ma ku tuwana inuu tana een ilaahay garbnisi taas ilaahay ku tuwana isiina wali siin ku odsaday shacabka reer Udur lan welba baalisan ala ku kuya darjinka lan ku kuya idala ku wede darjinka la ku kuya magaay la ku biye meritan tala yara la ku biye magasi la ku biye wali siin ku odsaana lan ala lan ka bi een aruur lan ka raamay ka ama raale dhaa hanka aawi hob hanka aawi korna shibku dheh mala ama walaalada kooda keel dhalida wada wali reer Durin sheegay ante anata sheegi wali in dhegno haatan siin ku codsaday een ini isanka buraaragdan hadhow dambe lan wala king mari faday wala king mari faday may lare king dambe wala king dambe faday king mari lare wala king dambe faday king mari bar salaga madili madi hadal fadi hatan sheeg hakii dego ay madi albarka kidab ma sheegto madaas baa sheegaad dadkana dhibteen unun masan dhabaan dowlad sidii aba wali la reey walagna ke gobadaas walna keen gobadaas hila abaarada la ka jar wal isjeeli ilaahay jeelanaska sabroy unun humaama qabna lama amni humaama qaban.
Dambilaange. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.